Farduuso Cabdulaahi Cumar waa gabar Soomaaliyeed oo 22 sano jir ah oo tan iyo sanadkii 2010-kii ku howlaneyd inay hesho waalidiinteeda. Istuudiyaha idaacadda Star FM ee magaalada tan Nairobi ayay maanta inagu soo booqatay, waxaana waraystay wariyaheenna Mawliid Maxamed Shuuriye.
Goormeed ogaatay dadka aad la nooshahay inay waalidiintaada ahayn?
Assalamu alaikum, ani Fardosa Abdullahi Cumar. I'm looking for my both parents. Hooyo abo raadinaya, af Soomaali si fiican ani ma garanayo. I discovered when I was in Form 2 high school 2010.
Waxay tiri anoo fasalka labaad ee dugsiga sare ku jiro sannaddii 2010-kii ayaan ogaaday dadka aan la noolahay inay waalidiintayda aysan ahayn. Firdowsa, waxaa la isweydiin karaa 2010-kii ilaa ay hadda waalidiintaada ay raadinaysay, dadka iyaga ay raadinaysa hooyo iyo aabba magacyadooda ma taqaana?
Hooyo waa Maimuna Abdullahi Ibrahim Isaaq, abo waa Abdullahi Cumar ee Habargidir Sacad.
Intii aad raadinaysay ilaa ay hadda intee lagugu sheegay oo lagu yiri markii ugu dambaysay waa lagu arkay?
Nairobi. Ha.
Waxaan filayaa adigoo yar inay kugu dambaysay.
The time they left me 3 years, and just when I was informed too, I discovered they're not my parents. When they called me, "Go and bring your parents," he said she's not my daughter. So I started looking for my own parents. Then I start doing some investigation, looking for my own parents, looking for one place to another, and then everybody they're telling me a different question. Then I start go to radio community in Wajir, everywhere. Start everybody they're saying give it this why they're just looking, they just start DNA, but I'm feeling bad. This someone is not my father. This DNA, I get shocked.
Firdowse waxay leedahay dad badan ayaa sheegtay inay dhaleen oo dhacaanka laga qaaday, ilaa ay hadda wax natiijahan iima soo bixin. Firdowsa, dadkan iyaga ah ee waalidiintaada la dhashay, abtiyaasha, mashaabarayaasha, mise eedayaasha, adeeryaasha ma taqaan?
Maya, I don't know.
Waxaan filayaa hooyo iyo aabba inay hadda ay ku maqlayaan, iyagana ay raadinayaan gabadhooda iyo xilligaa ugu dambaysay, mise iyaga labaduba mid ka mid ah, maxaad u sheegi lahay?
Okay, I need your help as a Muslim. I'm looking for my parents and I'm just alone in this world. Just I'm praying to get my parents.
Waxay tidhi waxaan ahay qof muslim ah oo waalidiintiisa raadinayo, caawinaadiinna ayaan u baahanahay, dunidan keliya ayaan ku ahay, waxaan un doonayaa in aan waalidiintayda helo.
Waxay sheegtay in dadaal dheer oo ay u gashay, hase haatee ilaa iyo hadda ma aysan helin. Murugada haysata awgeed ayaa waxay ku sigatay inay nafteeda ka takhallusto. Farduuso intii la waraysanayay waxaa wejigeeda ka muuqday murugo fara badan oo fariin u diraysa cid kasta oo damqanaysa. Fariinteeda ayaa ah icaawiya si aan waalidiinteyda u helo, waxa ayna ka dhawaajisay inaysan ka daali doonin raadinta waalidiinteeda. Cid kasta oo ina dhegaysanaysa ama fariintani daawanaysa waxaa laga doonayaa inay kaalin ka qaadato sidii Farduuso looga dulqaadi lahaa dhibaatada haysata. Walaal, faafi muuqaalkan si Farduuso waalidiinteeda ay u hesho adigoo mahadsan.